Ku badan yihiino bidix midig biyuhu ay socdaano bartamaha webiyaal burqanayaan barwaaqada dhulkooda u bareeri waayo baahidiyo ku qabasile oo baabaa jira. Badka iyo xooluhu ay ku badan yihiino bidix midig biyuhu ay socdaano bartamaha webiyaal burqanayaan barwaaqada dhulkooda u bareeri waayo baahidiyo ku qabasile oo baabaa jira.
Qaarna waxay banaysteen buuraha dushooda dalagyo ay ku beerteen. Qaarna waxay banaysteen buuraha dushooda dalagyo ay ku beerteen.
Hawlo bareeriyo muruq laysu biirsha mabda lagu baliyaa.
Intaa inuu ka adag yahay u qoreen buugaagto ubadkooda barayaan barwaaqana ku gaareen.
Ku gaareen barwaaqana ku gaareen. Hawlo bareeriyo muruq laysu biirsha mabda lagu baliyaa.
Intaa inuu ka adag yahay u qoreen buugaagto ubadkooda barayaan barwaaq.
Aan idin bayaanshe buudo hadalku wuxuu yahay Somalay baraaruga hawsha uu bareero la soo baxa barwaaqada dahabkiyo biraha birahana tabcada.
Cid kale waxaad ka baridanaa baahigama goyse ballanteenu
Waa shaqo balanteenu waa shaqo.
Ballanteenu.
Waa shaqo balanteenu waa shaqo.
Qabtay waxayna iila tahay inaan anugu qabtay iigama duwanaa. Cabdicasiis Boqor nin kale oo meesha xoogay maqnaa inacla Amxaar mee in Muuse Amxaar isna waa ku jiraa. Nimankaa dhallinyarada ah oo caalamkaa jiray oo hantidooda halkaa geliyey oo dhul aan muxuu ahayde weligeed geed ka bixin maanta geed ka baxayo, waxaanu rabnaa inaynu u ducayno Ilaahay muxuu ahayde maalka iyo carruurta iyo dumarka iyo cimriga Ilaahay u barakeeyo. Wax kale oo aynu tari karnaa ma jiro, laguna xuso waxay qabteen, hantidooda bay geliyeen. Maalintii Rabadaan Cabdicasiis way soo wacay, berrina waa Rabadaan, berraa ka haray, dharoorna lagama bixi karo. Dhib bay waxay ku gaareen isku sugan say iid ugu tagaan Qardho. Ilmaadeerayaalow, bahay tolow, waxaana cayaar kuma iman. Annaga wixii dowladdaa nala jira diyaar baanu nahay inaanu qabanno. Meeshana muxuu ahayday kama maqnino, intaa mashaariic baanu baalkeenaynaa. Waxaa jira gabdhaha tuulooyinkii waa la kaftamaa Dharoor, maantana erey kaleaan is odhanaynaa. Meel baan taga, waxaan dhahaa tuuladan intee gabdhood lagu furay? Gabdhuhu marka waa qoslayeen, maxaa guddoomiyaha gabdho la furay iyo wax la geliyey? Aakhirka way isla fahnaa, waxay tidhahdaa heblaha la furay oo heblo kale oo hadhowba waxay dhahaa anaa isku kiinhaya. Haddaan tuuladii marna lacag siiyo marna raashin siiyo, sow ninkii muxuu ahayday bushka boosood aaday annagu ma fi annagaaba isku hayna iyadu iyo ninkii. Marka ma aha dowladnimadu waxa ay dadka qaybtid uu muxuu ahayday u bahalkeenayo. Dadka halka jooga waa rixin. Halkan markaan imi oo dadkaa aan fiirsho, aan hebel hebel u kiciyo, anigu intaan qaraabo kuleeyahay baa muxuu ahayday madaxayga ka badan dadka halka fadhiyo weeye. Haddaa nin baa wuxuu yidhi, waxaa yidhi Maxamed Cumar waa kala haynaya. Dadka la kala hayn maayo. Dadka intaynu kala hayno le reer hebel iyo reer hebel aynu odhanayno, dadka waa la isdhex dejinaya. Waxay dadku kala qabaan male. Haddaynu kala hayno weligood saasay ahaanayaan. Waxa weeye dadka way isu haynaynaa, way isu keenaynaa. Dadkaas waa rixin.
Waa walaalo, waa xidid, waa xasabiy. Intaa waxaan rabnaa in aan muxuu ahayday qofka xun un baynu iska qabanaynaa. Mideeda kale waa inaynu sheegi karraa hebel waa xun yahay, hebel muxuu ahayday dhibtaasuu geystay, hebelkaa annaga nagu siima, adinku waxayna ka saaran ma jiro. Waxaan jeclahay, wax badan baan ka hadli lahaa. Horta mar kale inaan u mahad celiyo nimankaa dhallinyarada ah shaqadii ay qabteen. 8 kilomitir oo labada dhana oo bay baalkeeyeen, waana ta keentay maanta in halkan lagu baalkeeyo. Goddhurwaa waxaan xusuustaa anigoo 12 miya abtigay baan ugu meeshii godod bay lahayd, ma iga hoosaysaa ma garan karo. Waxay ahayd tarbiyad caama oo jirtay. Iskuulka waa la xirayaa, baadiyaa lagu geynaya. Sanad baa waxara ilaalinaysaa, sanad baa xoogaa geela waxaa gaari doontaa muddo markaad muxuu ahayd meel gaadho waa lagu soo celinayaa, sanadka dambe misna baadiya baa lagu geynaya. Ma jirin tuulo iyo magaalo loo baxo. Haddeer WhatsApp iyo WhatsApp kaloo lagu xagaabaxay weeye, carruuri ma jirto. Marka muxuu ahayde Isku Shuban, Timirshe, muxuu ahay Ballidhidin, gabdhaha noo jooga caafimaadka mid walba meel bay ka timi, cid kasta oo Soomaalida waa ku jira. Marka Dharoor markaan u tago waxay weydiiyaan keliya, "Guddoomiya, maxaa haysaan?" Waa okay, lacag badan bay qaataan, Save Children baa naga bixisa. Maxaa haysaa? Guddoomiye, Golis la hadal. Maxaan kala hadlaa? 4G ha ka dhigto internetka. Golis waa tuulooyinka o dhan. Golis runtii waxaan hortiina rabaa inaan uga mahad celiyo iyo golaha xukuumadda oo iga dambeeya shirkadda Golis halkaan u soo diray life inay muxuu ahde u bahalkayso, inay internetka hagaajiso. Runtii aad baan uga mahad celinaynaa. Mana aha intay halka ka qabatay, waa Puntland oo dhan. Gobolka Bari annaga hiil iyo hoobay isla kaaya garab taagtay. Shidaal ma qabno, kharashka wiilasha ma qabno, gaadiid ma qabno, xataa warqad ma qoro. Waxa weeye shaqo badan bay muxuu ahde nala qabataa, dadkana u qabataa. Iyaga waxa weeye waxaanu rabnaa inay sidaa ku sii wadaan. Hal codsi aan ku daro oo ma dadka badan baa waxa weeye halkan haddeer moobiladu saana uma shaqeeyaan, iyadana ay eegaanoo bal wuxuun ku kordhiyaanoo muxuu ahay si qofku isagoo fadhiya uu muxuu ahayde ugu hadli karo. Waxaan rabaa inaan u soo noqdo mahadcelinta. Hal qodobna aan ku daro. Qodobkaan ku daraa waxay tahay, war shacabow, haddii cidi wax ku gaadhay ama dhib ay ku gaadhay, nin meel diiday iyo nin baalki diiday, runtii xanuunkii ugu badnaa annaga gobolku nagu dhacay. Wuxuu nagu dhacay, guddoomiye ku-xigeenkayga baa halka fadhiya iyo Maxamuud Beeldaaje. Waxaan xusuusnahay oo taariikhda igu jira laba habeen oo aroor ay baxeen, oo laba habeen oo muxuu ahayde marna dhiiri ku jireen, marna gaarigii ka jabay, oo wax cida aynay la joogin. Waxay u saciyayeen inay muxuu ahayday degaankaa ka shaqeeyaan iyo xirmooyinka. Waxaaba naga soo gaaray inaan qariyo ma ahayn in la xabadayo. Ilaahay ma dilin cidnana, haddeer uma haysano iyaga muxuu ahayde waqti baanu selaynaa. Marka xaggii dowladda iyo xaggii dhaqanka iyo xaggii odayaasha muxuu ahayday dhan walba waa la iska taagay. Waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo odayaashii muxuu ahayday Dharoor ee hawsha 24 saac aan ka wada xiriiraynay, kuwii Dharjaale, Barako, Dawacaley, Kobdhexaad. Ragga gaarkaa waan u mahad celinayo waxaa ka mid ah muxuu ahayday Cabdi Beeldaaje, muxuu ahayday dadaalka uu ku lahaa iyo dhibihii badanaayo uu soo maray. Waxaa ka mid ah Maxamed Xuseen Maxamuud, waxaa ka mid ah Cali Ibraahim Maxamuud, waxaa ka mid ah Cabdi Maxamed Duwane iyo Axmed Xasan Maxamuud oo hadda halka fadhiyo halka ka hadlaya. Waxa weeye si gaaraan u xusaayaa, waayo culaysaan inteenna kale ku dhicin baa iyaga ku dhacay. Aad baan uga mahad celinayaa wixii ay qabteen. Waxaan kaloo halkan u mahad celinayaa guddoomiyaha degmada iyo ku-xigeenkiisa oo hawl aad u fara badan qabtay. Waxaan u mahad celinayaa taliyaha saldhigga muxuu ahayde Isku Shuban. Taliyihii qaybta wuxuu ku amran yahay inuu ciidanka Isku Shuban joogayo taliyaha ciidan ku daro, bayskooduna uu noqdo Dharoor, oo ay ilaaliyaan dadka iyo muxuu ahayde degaankan iyo xirmada la furay ay ilaaliyaan oo dadka dhex maraan. Intii xirmadaa dadku ku kala noqonayo saldhiggii Isku Shuban waxaanu u soo raraynaa Dharoor baanu u soo raraynaa, gaarigooda waa wataan, wixii ka dhiman annaga ku daraynaa inay muxuu ahayde halkaa ay ka shaqeeyaan.
Waxaan kaloo u mahad celinaya cid kasta oo erey ka tiri, cid kasta oo maxaada u saciiday, cid kasta oo na soo ajiibtay. Gadaal haddaanu noqdo, waxaan mahad gaar ah oo aan la koobi karin aan u celinayaa golaha xukuumadda dhabarkayga fadhiya oo aan qof qof ula hadlay oo aan maxaa ahayde qaybna ay shaqadoodu tahay. Laba wasaarad waa shaqadoodii. Yaasiin Cartan waa dekedaha, dekedaha ha ahaatee deegaankaa khuseeyo oo aniga waaba iga soo horreeyey markaan shala galab la hadlay. Cabdi Siciid, duqii muxuu ahayde magaalada Qardho oo runtii aanu saaxiib nahay, sida muxuu ahayde dhagaha fudud oo noogu yimi, isagana waa u mahad celinaya. Waxaa fadhidaa guurti badan, ciidamada ya Cabdisaciid lama bedelin, waxaa la bedelay gobolkii waa la bedelay. Marka degmadiisana waa soo koobatay oo xagna Waaciyay ka gashay, xag Baylay ka gashay, xag Rako, dhulkii waa ku yaraaday. Ninkaan odhan lahayn waraxaan oo kale ma samaysato, lama hayo oo aan wada hadli lahayn, laakiin kollay fariinta Cabdi baa naga qaadaya. Meel kasta oo muxuu ahayde wax laga sameeyana dadku way wadaagaan. Iminka haddaad waddadaa marto neef arki mayso. Micnaheedu waa maxay? Meel walba waa barwaaqo. Ceelgaal baan ka imi ilaa Ballidhidin, waxaan u soo socday 8 saacadood, 8da saacadoodna roob bay ahayd. Meel aan barwaaqo ahayn ma jiro. Qodobkaan ku daray waxay tahay, ummad islaamaynu nahay, Ilaahay deeqdaa ina siiyey oo sidaa aynu waxaynu maanta halka isugu nimi sababay inaynu muxuu ahayday ku shukri u celinno oo Ilaahay muxuu ahayday aynu sama ka doonno oo khayr aynu ka shaqayno oo aan muxuu ahayday waxa uu nicmadaynu siiyey aynu ku shukrino waa layna ka rabaa. Waxaa kaloo la rabaa war degaankan iyo degaanadan isku xeeran, tii ugu dambaysay kollay aaggana lagu qabtay Isku Shuban baan joogay. Qur-aankii waxaa la rabaa in beeluhu ay qur-aankii ay sameeyaan. Ina Cali Kibriidle meeya dhegadu maalka waxaa la rabaa martiqaad inaad samaysaan oo intii halka ka shaqaysay iyo intii degaanka ahayd degaankiina aad ku martiqaadaan. Soo ma qaadan arrintaa? Soo ma ballan qaadin? Waxa weeye waxaa la rabaa cuqaashan halka joogta inaad muxuu ahayday barako iyo dharjaale aad muxuu ahayday ku baalkaysaan. Waxaa kaloo haddaaya la ii sheegay wasaaradda degaanka arrin bay waddaa. Dadka haddaynu weydiino af Soomaaliga yaa qoray, ninkii nabcaaba wuxuu qoraya Maxamed Siyaad Barre khayr Allah siiyo. Hadda waa neceb hadduu rabo, hadda wax kale weydiin lahaa ma yidhaahdeen. Wasaaradda degaanka 100-ka sanoo soo socda maskaxdeenna iyadaa qabsan doonta hadday waxaa fuliyaan. Waxaa la wadaa xero portable oo ninku ratigiisa uu ku raranayo oo aan oodafo u baahnayn oo uu weynaysanayo oo muxuu ahayday dhaxanti ka duweysa oo sida waad aragtay ratigu wuxuu inoo qaadaa caagga markaynu biyaha ku shubno, booyad ku shubno, dee ratigu ma qaado, laakiin markay maranta waa laalaabnaa, meel uunbu ratiga laga saaraa. Xero noocaasa baa jira. Wasiir Cabdirashiid baa fadhiya iyo Gamadiid, wasiirka muxuu ahayde deegaanka weeye, macallin buu Isku Shuban ka ahaa, inta waxbaratay ee soolakana macallin buu ahaa. Arrintaasay wadaan, waa xogtaan ka hayo, iyo mashaariicdii beeyada oo hangaradii Isku Shuban, Dharoor, waxaasoo dhan waa la hagaajinaya. Hadday taa keenaan dee Maxamed Siyaad Barri af Soomaaliga qoray bay noqonayaano, Cabdirashiid iyo Gamadiid meel baynu ku qoraynaa, laakiin waxaan hubaa inay wadaan si aan geed loo goyn, xataa oodafo aan dhirta lagu baalkeen. Ilaah idankii way noo hagaagaysaa, Rabbiga weynaha waaxidkaa. Waxaan jeclahay inaan Cabdiqaadir ku soo wareejiyo si uu golaha xukuumadda muxuu ahayde u baalkeeyo. Waxaa inoo ballana inaynu amniga ka shaqayno. Amni darro waxba la isuguma imaan karo. Amniga ka shaqeeya. Annagu ciidan baanu halkan waa amray, wuu joogaya, ciidan kalena waa kusoo kordhinaynaa. Waxbaba naguma aha, waa saacad iyo baraanu soo soconno, waa imaanaynaa. Odayaasha waxaan ka codsanaynaa sidaa hawsha ugu jirteen inaa ugu jirtaan, dadkana la wacyigeliyo. Waxaan ballan qaadaynaa inaanu amnigaa ka shaqayno oo barwaaqada Rabbi dhigay oo Ilaahay dhigay wiil yar uusan ina kaga ciyaarin, qofna inoo kaga ciyaarin. Waa inagoo sooman oo bil Rabadaana, iido lagu jiro, iidka bacdi intaba waxaynu muxuu ahayde inaynu maanta halkaa ku nimaadno bay muxuu ahayde bay ku qorshaysnayd. Caawa marka caalamka laga arko xirmada, caawa markii laga arko Soomaaliya, dadku waxbay isweydiinayaan. Waxaana soo baxaya waxaynu nahay baa soo baxaya: ummad tala leh, ummad ismaqasha, ummad kala dambaysa, ummad wax dhowran karta inaynu nahay baa caawa soo baxaysa Soomaaliya oo dhan markii caawa miidiyaha Laga arko taa marka Soomaalidu baynu ku qadarin doonto, yaynan muxuu iska baylihin. Waxaan mar kale aan jeclahay ciddii amni xumo keenta, de waa la arkayaa, muxuu uula amar baan ahay oo dee gobolka ugu badnaa, dadka ugu badnaa, kollay wuxuun baanu odhanaynaa. Waxa weeye haddaanu markaa qaban weyno, dee waa wakiil baan jira, eebbaa wakiila qofkii fidmo ka dhiga barwaaqadaa Ilaahay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, 100% waa inii mahad celinayaa. Odayaashii guud ahaan wax qabtay degaan kastaba ahaadeene waa u mahad celinaynaa. Waxaanu bixinaynaa, wasiirku bixin doonaa shahaado. Shahaadooyinkaa waxay noqon doonaan si kooban inaanu u bixinno. Aad iyo aad baan ii salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu ballanteenu. 100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu ballanteenu.